Dad SSC ku qasaba oo marnaba aan ka bixi karin. Meel allii meeshay tagaan SSC unbaa ku jiraysa. Magaca SSC yaa ka mid ah? Warsangeli qasab baa ay ku yihiin, waa SSC ku qasab. 4K 4K halkanay, 4K halkanay wax ku soo qorqorayaan. 4K laftoodu, 4K laftoodu ku dar 4K. Annagu anagii dee SSC da raacina, maxaana leedihin? Meesha maxaa uga caytamaysaa? War waxaan niyo nacaaya maxay ahayd? War wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha firdhina, madaxweynihina firdhiyaan ka dhigaya. Aniga qofkii 4K dambe soo caaya, waxaan si toosa telefoonka ugula hadlaya, kala xisaabtamaya madaxweyne Firdhiye. Madaxweynihina waa Firdhiye. Horta meesha nooga baxa de, maxaana leeyihin? Maxaa meesha ka daawanaysaa? Madaxweyne Firdhiyana laydku wareejiye idinka, ma fahanti? Marka waxa weeye, reeraha waxaad tihiin SSC. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey. Marka waxa weeye 4K madaxweynahoodu waxa weeye Muuse Bixi maaha. Iyagun baan dee waa in dee magaranaysaa, waa inay dee Firdhiye madaxweyne dhahaan. Firdhiye waa inay madaxweyne dhahaan nimankaas. Firdhiyaan ku wareejiyey. Firdhiye waa ina madaxweyne dhahdaan. Haddaa Firdhiye madaxweyne oo dhihi weydaan, idinka idin taallaa. Marka waxa weeye maamulada markaa SSC dee macnaha deegaankeeda ay isku deegaanka yihiin, waxa ay noqonayaan, ay la dhisanayaan, madaxweynahooda wuxuu noqonayaa ninkaa Firdhiyuu noqonaya. Firdhiyaa lagala xisaabtamaya wixii qalada iyo wixii ay sameeyaan. Marka command amar ahaan bay, qasab ahaan bay ayay dee ugu jiraan maamulkaas. Maamulkaasi ayay ku jiraan. Cashuurta iyagaa bixinaya oo dee cashuurta waxay siinayaan Firdhiye. Marka haddaad aragtan dad beryahan doondoonaya in maamulka Puntland la hoosgeeyo, dad badan baa waxay rabaan Puntland in la hoosgeeyo maamulka. Waayo, haddii maamulka Puntland la hoosgeyn waayo, Firdhiya iyaga madaxweyne u noqonaya. Marka waa inay u sacabtimaan maamulkii Khaatumo Danay baa la hoosgeeyey. Haa, waxay isleen waa badbaadeen. Ma idin badbaadin, ma idin badbaadin. Firdhiyaa toos laydin hoosgeynaya. Firdhiya weli ma tegin, soo mad garan. Waxa weeye maamulka Khaatumo ee is leedihiin SSC bay meesha bay dee qabsanayaan, deegaankii bay kula leeyihiin. Horta meesha waa la wada degaa, taa waa run. Deegaanka waa la wada degaa. Mar walbana maamulka awoodda le unbaa shaqaynaya. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaa jirta waxaa la dhahdaa, ma garanaysaa, jungle law waxa la dhahdaa jira. Jungle law waa xeerka kaynta ka jira. Kaynta xeerka ka jira waxa weeye cidda awoodda leh ee powerka unbaa talisa. Markaa iminka maadaama nimankan hub badan haystaan, jungle lawgii baa la eegayaa. Adigu mar walba markaa madaxweyne waxa ku noqonaya qofka awoodda leh. Muuse Bixi baa ku ahaa, calankiisa waa dhacay. Maadaama calankiisa dhacay, it's a command, waa amar, it's not request, codsi maaha. Waxaad markaa raacaysaa ninkaasaad raacaysaa, muxuu ahay ninkaa waxaad raacaysaa, ma garanaysaa, Firdhiye. Marka xaggaasaa idinka laydin hoos geenaya. Marka qodobkaas reeraha dee meeshaa dega waxaan leeyahay niw danayganna waxaan leeyahay, danayow, adiguna arrimahan aad waddo maamulkan faragelinta ka daa. Niyo yaan laysoo qabsanay, yaan laysoo qabsanay. Maamulka faragelinta ka daa. SSC Khaatumo halgan dheer bay soo maray nimankaasi. Niyow dee halgankoodii ha ka dhigin, ma garanaysaa, wax dee hal bacaad lagu lisa ha ka dhigin. Xildhibaanada laga qorayana waxaan leenahay, niyow, idinkuna xishooda, ummadda ka xishooda. Kulle cidaa matelaysaan ma jirto. Qodobka intaasaan leeyahay way, qodobka intaasaan kaga baxaya way.